Maxkamadda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xukun dila ku riday askarigii dilay taliyihii degmada Maxamed Mooge. Dhanka kalena waxay xabsi 13 sana ku riday askari isagana la sheegay inuu caawinta dilka ka qayb qaatay. Magaalada Hargeysa waxaa xabsiga loo taxaabay maanta Rashiid Gaarof oo ahaa mid ka mid a siyaasiyiinta sida weyn ugu xidhan xusbiga Kulmiye, kaasoo hadda ka hor qoraal dheer ka soo qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan inta aanu xilka la wareegin. Ma cadda mana garan karno in loo haysto qoraalkaas, balse Rashiid Gaarof maanta waxaa loo taxaabay xabsiga. Waxaynu soo qaadan doonaa bal qoraalkaasi waxa uu ahaa iyo inuu noqon karo mid lagu xidhi karo. Dhanka kale waxaynu si faahfaahsan uga hadli doonaa dilkii ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, oo natiijadiisi lagu soo saaray 4 maalmood gudahood, maantana lagu xukumay dil toogashaha askarigii geystay dilka, halka 13 sanno lagu xukumay askari kaloo la sheegay inuu caawiyey. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka. Halkani waa Duriyo Films. Maxkamadda ciidanka qalabka sidee Somaliland ayaa maanta xukun dila ku riday askarigii dilay taliyaha saldhigga Maxamed Mooge, halka ay 13 sanno ku xukuntay askari kale oo lagu eedeeyey inuu dilka caawin ka sameeyey amase gacansiin. Waxaanay u muuqataa taliyihii dhowaan nafta la dhaafiyey Cabdi Cali Nuur inuu helay xaqiisii, maadaama loo xukumay askarigii dilay, dhanka kalena loo xukumay askarigii ka qayb qaatay, sida ay sheegtay maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Dhanka kale waxa ay sheegtay maxkamaddu qisaastan in lagu fuliyo muddo kooban si kiiskan gebi ahaan uu soo afkoo. Dhanka kale maxkamaddu waxa ay ka digtay ama sheegtay falalka noocana haddii ay dhacaan inaan laysla sugi doonin ee lagaga xaajo qaadan doono muddo kooban. Waxaanay askarta iyo ciidanka guud ahaan uga degtay ku degdega falalka noocana, kuwaasoo khatar kuwa amniga guud ee qaranka iyo ka gaarka ee bulshada. Si guudna loo baahan yahay ciidamada booliska iyo milatariga iyo guud ahaan ciidanka qalabka sidee Somaliland inay ka digtoonaadaan falalka noocaasa. Kulanka maxkamadda oo loo fadhiyey saacado kooban ayaa kusoo dhammaaday go'aanka guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida oo sheegay inuu askarigaasi qisaas yahay, halka askariga kalena 13 sano xadhiga yahay. Allaha u naxariisto Cabdi Nuur iyo inta kale ee dhimatayba. Waxaanu Ilaahay ugu baryay naxariistii janno firdowso. Ninkaa askariga wax dilayna waxay la tahay in laga rogay xaqii lagu lahaa, isagana marka laga fuliyo qisaasta isagana Ilaahay ha u naxariisto.
Iyadoo xeeraaluhu soo gudbiyey wixii marag muujin ahaa ee xafiiska ku xusan eedda xafiiska xeeraalinta. Ugu dambayn maxkamaddu waxay dhegaysatay codsiga eedaysanayaasha, kaasoo eedaysanaha koowaad aanu maxkamadda waxba ka codsanin, eedaysanaha labaadna maxkamadda ka codsaday in xukunka loo khafiifiyo. Intaa ka bacdi maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, dembigana eedaysanayaashu nin walba kii lagu eedeeyey uu galay, waxayna maxkamaddu soo saartay xukunkan hoos ku xusan. Dembiile oo ah eedaysanaha koowaad maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Suuraddii hore ee xeerlaalinta ee Baqara ahayd waan ka bedelnay, sababtoo ah taa Baqara waxay sheegaysaa dilka waxaa iniigu sugan nolol. Suuraddan Suuratulmaa'ida aayadda 45aadna waxay sheegaysaa annafsu binnafsi. Markaa suuraddan baa aayaddan baa kaga habboon 45aad Suuratulmaa'ida. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysa dembiilaha labaad xabsi dhan 13 sano oo xadhig ah, iyadoo u cuskatay qodobka 298 oo lala akhriyo qodobka 118 oo sheegaya dembiga qofku galo oo la cusleeyey. Wixii intaa aan ku qancin racfaan ayaa sharcigu siinayaa siibe eedaysanaha labaad. Haddii aanu ku qancin, maxkamaddu way noo xidhan tahay.
Rashiid Gaarof oo ah siyaasi muddo dheer ku jiray xusbiga Kulmiye, ahna dhigtoor sita shahaadada mastarka, kaasoo ku noolaa qurbaha muddo dheer, ayaa bartiisa Twitterka qoraal ku soo qoray muddo laga joogo 4 bilood. Qoraalkaas oo u muuqday miduu weerar gaar ah iyo mid shakhsiyaba uu ku soo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oon xilligaa ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland balse ahaa musharaxa xusbiga Waddani. Sababta Cabdiraxmaan Ciro isagoo Muuse Biixi ka da'yar haddana sidan cidhiidhiga ah ugu soconaya waxa ka mas-uula qalliinka wadnaha lagaga sameeyey iyo barayska shafka ugu jira ee loogu talagalay haddii wadna xanuun ku dhaco mar kale in baraysku wadnaha ka shaqaysiiyo. Cabdiraxmaan iyo Waddani shicibka Somaliland umay sheegin in Cabdiraxmaan wadnaha laga qalay.
Saxaafadduna may weydiinin Cabdiraxmaan caafimaadkiisa iyo qalliinka lagu sameeyey. Qoraalkan ayuu qoray Dhakhtar Rashiid Gaaruf muddo laga joogo 4 bilood ka hor. Maantase waxaa loo taxaabay jeelka. May sheegin mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye waxyaabaha hore loo qoonsaday Rashiid. Dhanka kale, kamay hadlin sababta dhabta ah ee loo sheegay markii la xidhayay, balse waxa ay sheegeen keliya in lala haaday Rashiid Gaaruf. Warka xadhigga Rashiid Gaaruf ayaa mar dhoweyd baraha bulshada, gaar ahaan qeybta Facebooka, si weyn loogu soo fasaxay, iyadoo dad kala duwane ay soo dhigayaan qoraaladiisii hore ee uu soo dhigay iyo sawirkiisaba. Dhanka kalena ay sheegayaan in Rashiid la xidhay. Xukuumadda Somaliland ayaa iyada laftigeedu ka hadal sababta dhabta ee loo xidhay Rashiid, walow ay iska jiri karaan waxyaabo gaara oo dib ka soo bixi karaa oo aanay jiri karin sabab la-aan lagu xidhi karo qof, laakiin waxaa gadaal lagu ogaan doonaa sababta dhabtaa. Dhanka kale, ma jirto cid ehelkiisa oo ka hadashay xadhiggiisa, maadaama xadhigga Rashiid Gaaruf yahayba mid cusub oo la xidhay saacad yar ka hor. Xusbiga Kulmiya ayaa sheegay shir deg dega arrintan inuu ka gelayo. Afhayeenka xusbigaas, Mudane Cabdinaasir Xasan Buuni, oo ka hadlayay ayaa sheegay in ay geli doonaan shir deg dega oo ay kaga arrinsanayaan xadhigga loo geystay Rashiid Gaaruf. Sidaan hore idinku sheegay, ma jirto sabab dhaba oo aan xilligan idiin sheegi karno oo ka dambaysa xadhigga Rashiid Gaaruf, maadaama xukuumaddu aanay ka hadal iyo laamaha ammaanka ee xidhay. Wixii ka soo kordha xadhiggiisa gadaal ayaynu ka wadaagi doonaa, balse inta keliya loo malaynaya waa qoraalka uu hore u soo dhigay bartiisa ah Twitterka. Way jiri kartaa se sabab kale oo taa ka duwan taas oo xilligan ku sababaysa Rashiid Gaaruf in xabsiga loo taxaabo. Rashiid muddo dheer wuxuu ku noolaa dalka Maraykanka, waxaanuu ahaa siyaasi si weyn ula jaan qaada siyaasadda gudaha Somaliland, isagoo aragtida madaxweynihii hore ee Somaliland si weyn ula dhacsanaa, in badanna qoraallo iyo faallooyin kala duwan ka soo qoray madaxdii ugu sarsaraysay mucaaradka, haba ugu darnaaday madaxweynaha haatan Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Waxa uu hore u ballanqaaday inaan xukuumaddiisa ku degdegi doonin xadhigga shakhsiga, balse uu ka doorbidayay in wax kasta xal lagu gaadho. Waxaanuu sheegay dulqaad ka badan ka xukuumadda hadda joogta oo xilligaa joogtay waa tii Kulmiyey inuu yeelan doono marka ay xukuumaddiisu timaado. Qoraalka Rashiid Gaaruf haddii uu ka horreeyey xilligii uu noqday madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, xukuumaddu ma haysan karto keliya, se waxaa qabsan kara shakhsi oo Ciro ama madaxweyne ahaada ama shakhsi ahaadee. Mar kasta wixii been iyo cirdiya naftiisa laga galo waa kula xisaabtami karaa qofka, isagoo madaxweynaha iyo isagoon madaxweyne ahaynba, maadaamuu isagu inuu yahay. Dhanka kale, laakiin wax xukuumaddu ay ku qabsan karto maaha wixiise haddii xukuumadda laga dhigo. Daahir yaa Shams. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.